Asalaamu calaykum. Waxaa rabaa inaan idinla qaybsado dikri ka mid ah dikriga aan jeclahay, mar kastana maalintii 10 mar subaxii salaada subax kadib, 10 marna salaada maqrib kadib aan isticmaalo. 10 mar iyo 10 mar oo keliya waa isticmaali kartaa, laakiin haddaa ka badsatid ajir le heshay. Oo maxaa dhaca dheh, 10-ka mar markaa dhahdid 10 dambiyaa lagaa tirtirayaa, 10 xasanaadaa helaysaa. Maxaa la dhahaye, markaa dhahdid 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 ilaa iyo 100 ilaa iyo 1000, inta aa awoodid maalintaada oo dikriyaasha kale ah hore videoyada kale aa ugu soo sheegay aa ku dartid maalintaada, aa kala gogoosatid, aa dhahdid 200 kana sameynaa, 100 kan, kunkaas. Dikrigan oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa dikrigaas 10-ka dambi lagaa tirtiraa iyo 10-ka xasanaad aa helaysid. Waxaa kuusii dheer, wax kastoo dhib ah waa lagaa xijaabaa, xirsigu kuu yahay, shaydaan waa lagaaga xijaabaa. Dikrigan waa dikriga maalinta Carafa loo badan yahay la dhaho. Waa maalmaha 10 mar iyo 10 mar la isticmaalo. Haddaa badsatid, wax allaale wax allaale aa jeceshahay adduun iyo aakhiro Ilaahay wuu kuu fududeynayaa. Dadka xataa dareemayaan xanuunadan depressionka ama xanuunadan oo nafsiga ah, aaduu uga fiican yahay. Dad badan oo tijaabiyeen oo maalintii 100 mar ka badan sameeyaan, waxaad ku dareemi doontaa deganaansho, walwalka, walbahaarka, cabsida, panic attacka xataa. Insha Allah video kale uga hadli doonaa panic attacka, dad badana isoo weydiiyeen. Almuhiim, dikrigan tijaabiya inaad 100 mar ugu yaraan maalintiina aad aadeen. Wallaahi waan dhaaranayaa, waxaan ku dhaartana waa waxaa aniga tijaabiye aa ogahay. Wax noloshiina isbedel badanaa ku arki doontiin, wax badan, wax idin dhibaya biidni illah ma arkaysiin. Waxaa laga soo wariyey can Abi Hureyra radi Allahu canhu inuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fi lyowmi 100 mara, maalintii 100 mar, ya 100 waxaa loo qorayaa xasanaad, 100 dembiyaa laga tirtirayaa. Maxaa la dhahay, xirsi shaydaankana way kaa tahay maalintaasoo dhan ilaa inta gobolka ka dhaco. Shaydaan kuuma soo dhawaani karo. Hadda markuu gobolka dhacaya markaa dhahdid, ayadana sidoo kale qof oo intaasi in ka badan sameeye leh ya aa kaa fiicnaani karo. Soo marka ma ogaan kartaa ajirka ee tahay markii saas dhan looga hadlay. Marka insha Allah waxay keliya oo ku fiican tahay cuduradan, xanuunadan oo nafsiga ah oo hadeertan kusoo batay adduunka, qalbigay kuu dejinaysaa. Maxaa dhacde, tawxiidka waa kalimata tawxiidka ku jirta oo laa ilaaha ila Allah ah. Qalbigaaga Ilaahay wuu sharaxaa biidni illaah. Deganaanaad dareemi doontaa, caafimaadaad dareemi doontaa, nafsad ahaan, ruux ahaan, maskax ahaan. Waa iga talo, wixii dareemayo ayi xanuun, wixii dareemayo noloshiisa inay istaagsantahay, wixii dareemayo in maxaa la leeyahay dembiyadiisa badan yihiin, dikrigan iyo istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kii aan sheegaa salaatul ibraahimiya, intaas maalintiina kala qaybsada. Waa balan, wax noloshiina iska bedela adduun iyo aakhira waa arki doontiin biidni illaah. Kheyr ayaa idin dhaaf insha Allah.